Ayaa hortiisa banaanbax lagu qabanaya. Halkudhigyadan marka ka helay, Shabaabaana soo weeraray, Daacishaa inta naga soo gashay, dowladda shisheeyaa yimid, babababa. Waxaan Daarood le waay waxaas dhan, Shabaab iyo Daacish iyo dowlado shisheeye iyo adduunyadan iyo Ruush iyo Maraykan awaysataan. Waxaan Daaroodkii anaa hore u sheegay, Mareexaan ha dhihin, Ogaadeen ha dhihin, Hartiyoo dhan ha dhihin, nimankaas waaye. Ama Ingiriis saas ugu sheega ama Ingiriis guddi ha dirsado, ha soo arko. Kolley banaanbaxan waxay leeyihiin yaa baajin kara? Marka waxaan rabaa wiilashii Harti ee ulasha saliidda la marsanaa, macsarada yaa soo marsada, saliid saytuunkii baa horta maalintaanaa ballan jirtaa. Wixii hore been. 18-ka March muuqaalada ama waxaa laysoo diri doonaa Isaaq iyo Samaroon iyo Jabuutiyaan oo London tareenadii iyo basaskii iyo baaskiiladii la xiray iyagoo gaale wax u sheegay, ama waxaa la iisoo diri doonaa wiilashii Daaroodoo ulal saliid la wata, ulal saliid leh, yaa sida badgalkii Abgaal saas ayagoo leh oo meesha wax kale sankuneefle kale uusan joogin baa horta Axadda muuqaalkaasaa lasoo dhigaya ama Sabtiga Axadda soo gelayso. Labadaasaa horta loo kala baxaya. Laakiin hadday idinka baajiyaan Murtimaal, horta Murtimaal ma taqaanaan reerkiis Isaaqow? Murtimaal Majeerteena u haysataan maaha, waa nin Liilkasa, reer Liilkasa ma taqaanaan? Jubada Liilkasa la yidhaha ee Mudug degta, reer la dhasho la yidhaha Maalis Mugge. Weligii ma maqashay idinka Maalis Mugge? Hadduu wax idinka baajiyo, Irir Soomaali xataa lefta ka qaata de, wax kaloo idii hara ma jiraba, anaaba idinka saaraa idinkoo ka qaadanahaba. Maalis Mugge haddii banaanbax Somaliland u baajiyaba, maxaa asoo ulal ku baajiyo, ulal hadduu ku baajiyo ka warram? Banaanbixii waa kaasaa. Horta iga hooda xaaladda Laascaanaa ugalayaa. Marka si una sii sheergareeya intii moog Jabuutiyaan u sheergaray, u sheergaray, Samaroon u sheergaray. Koley Hawiye inuu imaana umalaya maalintaas. Shifti ay leeyihin Hawiyaha, shifti shaqaa jirta maalintaas, waa shaqeynayaan say la tahay. Samaroon shaqadii waa ka fasax qaateen, Jabuutiyaankii Faransiiska jooga waa ka fasax qaateen. Isaaqna hore ayaantaaba shaqa maba aadinba. Isaaq maalmaha shaqa kalaa u taallaba. Marka waa kaasaayo, ballantu waa taasaay. Horta meel walba gaarsiiya. Banaanbaxaasaa noo madalay iyo Sabtigii 18 March baa noo balan. Waayahay, Laascaano waxaa la leeyahay horta xabadda waa istaagtay. Maalmahanan waa u dhabagelayay. Maxaa istaajiyey rasaasta? Waa tii la fuuxsanaa, waa tii la kacsanaa. Dhinacaana waa istaajiyeen dulmigii, dhinacaana waa istaajiyeen difaaci. Haye, maxaa qaldan? Haddii la yidhi ka waran laba sargaal oo Abii uu soo diray, laba sargaal oo Etoobiyaana xabadda lagu istaajiyey, ka waran Soomaaliya? Baaqa anigoo boos ah oo nabadoona aa jeedinaya nag waa liiga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: war qabuuraha korkooda yaan beri lagu heshiinin, war xabadda hala joojiye. Laga diidiyey. Haye, laba sargaal oo Oromo ah iyo Amxaare ah baa inta imaaday tiri xabadna ma jirta inta, xabadna ma jirta. Ma maqasheen xabad dambe adig? 2 asbuuc xabad ma maqasheen? Laba sargaal oo Etoobiyaan ah inay rasaas joojiso Soomaaliya ka dhex socoto oo weliba qabiileysan oo cid kale aysan joojin karin ayaan darro ummadda Soomaaliya usoo hoyto waay. Waxaan kaloo maqlayaa Muuse Biixi, maadaama hadda isaga dhaawac siyaasadeed oo weyn Laascaano uu ka soo gaaray, anigu wax ma qariye, dekadii Berbera buu Itoobiyaankii awal 30% ay dhuuqaynaan laamuuta, war 70% dhuuqee. Nimankaa la soo hadla, nimankaa Dhulbahante la soo hadla. Horta intaasay xaaladdu maraysaa in Etoobiyaan Soomaali inta dhex imaada, laba sargaal waa, xataa wasiir maaha oo xildhibaan maaha oo ra-iisul wasaarihi Etoobiya maaha, laba sargaal oo ciidan la soo diray, xataa jarnaalla maaha. Intii inta ayaga la hadlay, xabaddina waa la joojiyey. Ma maqasheen xabad dambe? Wixii xabadda dhinaca social media waa ka socotaa, waa ka socotaa, oo dhinaca Daarood baa ka horeeya, weliba Daaroodka ku horeeya. Isa xalaa idiin sheegay, Honkeeba inta fadhiistaa odayaashooda, xisbiga Wadani, Kulmiyaha, xisbi Wadani, UCID, goormaa TV iyo Honkebal iyo laga tegay. Dhinaca social media Daaroodkaa ku badiyey oo Muuse Biixi gurigiisa 2 kilomitr u jiraa. Laakiin xaaladda dhabta ah Laascaano halkii baa la kala joogaa. Laba sargaal oo Amaxaari iyo Oramaana dhexabadda joojiye ayaan dararka weyn ma jirta. Horta Hawiyow, idinka xaaladan xaaladaa fahmi kartiin ma aha. Halkan inoo idiin baxsano afka hore idiin ciyaaraya, aniga waa anaa ku wareeray Daarood iyo Isaaq dagaalkooda, anaa ku wareeray. Hawiyow, xataa commentigaana waa ku wareeraysin, iska dhaaf post iyo wax kale, iska dhaaf iyo video. Nimanka anagaa ku wareerna dagaal sabaayada loo sito oo buskud dhuudhuun loo sito ani aqoonin. Yacquub Siyaada wuxuu ugu yidhi buskudkaas UN-ka Daarood bisuu siiyaa u dhaabo. Buskudaa loo wataa oo sabaayada loo wataa oo sambuusa loo samaysto oo barfuuna loo marsanayaa. Dagaal noocaas annaga waa fahmi la'naaba ilaa hadda. Waxaase iigu daray Jimcaala ayaa wax la yidhaha hadda Hartiga ka dhex socota. Nin Jimcaale la yidhaha Oo Majeerteena, Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena oo Ciise Ruush ama Ciise Riyoolaa baa hadda nimankan dagaalka dhinacan ka soo wada, oo dhowr iyo mataqaanaa 20, 30 tignika wata, oo Ciise Riyoole, Ciise Ruush ah, Jimcaala la yidhaah. Jimcaale wuxuu dagaalka ka geli leeyahay niman Kabtan Ayuub la ilma adeeroo la yidhaha Cumar Maxamuud. Yaa waxay wataan ninkiiba Cumar Maxamuud Gaalkacyo wuxuu kala yimid. Awal Cumar Maxamuudka waxay yaqaanaan dagaal gacal, waxa la yidhaha dagaal walaal. Nimankan Sacadka oo isla dhasheen oo isku mataqaanaa laba wiilo, laba gabdho isla dhalatay ay kala dhashay iyo laba wiilo wax uun iskugu dardarsan yihiin oo dhaawacyo xataa isla qaataan. War hebel waa dhaawac, war hebelna waa dhaawacmee, yaa saalada hebel ka hormari ninka. Marka dagaal gacal ee yaqaanin mogta, dagaalka hadda wax ka garan maayaan nimankii Cumar Maxamuud. Waxaa lagu leeyahay baabuurta gurmadka ah mid kasta wuxuu wataa afar kaamiro wataa. Jimcaale waxaa leeyahay, adiga rasaasta rid, annaga waa duubanaynaa. War Cumar Maxamuudo, maxay taha kaamiradan? Waa yaabanya Jimcaale. War dagaal maa u maadee mise kaamira? War barfuun baa ii marsan, barfuun baa ii marsan, booge, barfuun baa ii marsan. Afar kaamirana waa sitaa, wuxuun baa duubaya. Anaga jamaahiirta baa la hadlaynaa, jamaahiirta wax u duubaynaa. Marka dagaal kaamira, afar kaamira igaar wato, Jimcaala yaabaa la Jimcaala Daaroodka waxay leeyihin Jimcaala yaabay. Anaga intee joognaa? Hawiye, Hawiya ama kaagay. Nimankan social media cid ku gaarto anaa idiin sheegayo ma jirto. Nimankan af Soomaaliya Nairobi ku tegi karaan iyo Addis Ababa. Isaaqna waa u sheegay Horn Cable iyo Universal iyo odayaashu iska fadhiyaan. Xisbiga UCID waa doorashada waa in la qabtaa, doorashada haddaan la qaba waa la isku baaba'ayaa, Garxajis waa sidaan, lama banaan bixi karo. Waxaas jamaahiir waxa laa imaade, barafuunay marsan yihiin, sambuusay sitaan, waxay wataan buskuday wataan, sabaayaday wataan. Kaala ka adkaaw adig. Marka hadalna inta commentina waa kuu yaallaa, like iyo share waa taallaa maqaaxidan. Marka Hawiye meeluu ka hadlo iyo xaaladuu ka hadlo, Hawiye wuxuu u bartay dagaal marka la galo 500 ay hore ka dhimanayso, 600 aagi lagu kala baxaayo. Hawiye wuxuu u bartay dagaal nin dhan oo is soo miidaamiyey oo xeelada hal mar soo gelaayo, 500 oo dhimo rabtan ay soo gelayso, 5000 oo inay ayagana 500-taa ka tallaabsato rabtana. Dagaalka halka saac 500-aa ku dhimataba. Dagaal la 3 bilood socdo, 3 bilood oo sabaayad la sii sido, oo sabuud la sii sido, oo jibsi la sii sido, oo shushumow la sii sido, Hawiyo meelaa Jimcaala yaabaa la yidhaha. Waayahay, anigu inta muhiimaddeeda waa banaanbaxaas iyo wixii wiilasha Daarood ay samayn lahaayeen kow, iyo in sida aan uga xumahay laba sargaal oo Amxaaro iyo Oromo ah in dagaalkaas ay joojiyaan, labada dhinacba ay dhahaan xabad ma ridi kartid, aadna ma ridi kartid, oo qayla dhaantii shacabka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, Allah xifdiye, cid dhegaysata male. Nabadoon Boos cid dhegaysata male. Hawiye qayla dhaantiis cid dhegaysata male, oo Soomaali kale cid dhegaysata male. Waaya, bal waa inoo Sabtiga iyo wixii kaloo xiga insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga duurnimo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.